Ka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeeso waa keenay. Shalay tuulooyinaa la gubay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, xildhibaanadii loo soo doortay dowladda Soomaaliya waxay ku faanayaan dhiig dad muslimiina. Weliba dhiiggu waa kala duwan yahay. Qof nool in la gubo, dad nool baa la gubayaa oo la ololinaya. Xildhibaanadu waa ku faraxsan yihiin. Sheikh Macalin Mawliid Axmed oo 1998-dii wiil lagaga dafay magaalada Sheerbi ee degmada Karkaar, macnaha gobolka Karkaar ka mid ah, magaalada Qardho dhowr tuulo ay ka xigto, adugu Boosaasay Qardho udhexaysa. Xoogaa isa soo taraya warka xaqiiqdiisa lama helin. Wiilkii waa la helay iyo lama helin, labaduba waa iska barbar socdaan iyaga. Isagana waxbaan haddii la yidhahdo ka oranayna. Tan kale ha ama nin shimbiragaadaya waraf ma yeesho. Ninkan wax yar ila dhegeyso.
Wallaahi inaanay soconin waxanaa wadaa. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo garqaado.
Ninkaani wuxuu haystaa Premier Bank, bangi la yidhaahdo oo kolba uun Soomaalidu leedahay. Markaan ku leeyahay Soomaali baa leh, Salaam Bangi Soomaali baa leh, Dahabshiil Soomaali baa leh, Amal Soomaali baa leh, Taaj Soomaali baa leh, waa bangiyo ama xawaalado kaa tiraahd hadba. Isaga laftigiisu ninkaani hadda wuxuu toosh ku ifinayaa Premier Bank, laakiin markaan ku leeyahay nin shimbiragaaday waraf ma yeesho, isaga laftigiisu waa ninka iska leh midkan la yidhaahdo WorldRemit. Waxaa laga yaabaa inay iyagu isjiireen bangiyadu. Waxa weeye lacagaha iyo bangi kasta hadda kaba soo qaad, waxaa jira abab laga dirsado lacago. Ababkaasi mid walba bangi buu ku xiran yahay. Midbaa Premier kugu soo tuuraya, midbaa wax kugu soo tuuraya Salaam Bangi, midbaa EVC gaaga kugu tuuraya waka isagu. Marka waxaa laga yaabaa inay iyagu hoos iska haraatiyeen, laakiin Premierku wuxuu ku shidayaa EVC-ga inuu yahay cidda maalgelisay inay tahay. Laakiin hadalkaas Soomaalidu waa indha ku garaadle. Wuxuu ku leeyahay bangigaa inaan ku dacweeyo Kenya bahalka iyo adigu yaa tahay, kee tahay, kumaa tahay adigu, ma dowlad baa tahay? Waa wax cajiib ah weye. Soomaalidu nin walba qol buu u fadhiyaa meeshiisaas, wuxuu ka yahay atoore. WorldRemit dad baa isticmaala, tusaale ahaan sida Baysi loo isticmaalo oo kale ama Galaxy Transfer loo isticmaalo oo kale, waa abab lagu dirsado wax. Marka oo runtii ummada Raqiis oo kale dad baa isticmaala, Riyo oo kale dad baa isticmaala, ababkaasoo dhan. Marka laakiin xiriir waxay la leeyihiin bangiyo, bangiyadaasaa kuusoo tuuraya lacagta ama waxa kuu tuuraya baalka. Nimankan marka hoos baa laga yaabaa inay iska qabteen. Soomaalidun inay dheg iyo dhug u lahaataa laga rabaa. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno Sareedo.
Ka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeeso waa keenay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa sameynaya dad meelo kale ka imaaday waaye.
Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, soo dhawow. Deegaanadii aad matalaysay ee Koonfur Galbeed dhacdooyin murugo lahaa ka jiro, beelaa isku dilaynaa, beelaa la isku dilayaa, bal arrintaa ka war.
Haddan kaad arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa sameynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Walwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jeesow oo hadlay wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buulo Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiraba.
Gabagabadii.
Kiisu waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Waa gabar, waa xildhibaanad, maasha Allah, waa hadlaysaa, qabyaalad bay u hadlaysaa. Anuu u malayn maya Soomaali balaayo kor kaga timaada oo qabsata oo sida Falastiin oo kale hal jaban iyo hal jiisa ka dhigta mooyaane, u malayn maya in Soomaali si kale isku raacayso, sababtoo ah meesha ay gabdhihii saa u hadlayaan, qofka saa u hadlaya waa qof dumara, waa hooyo. Waxaa la rabay ninkaa waalan oo isagoo nool la gubayay oo la arkayay inay ka damqato. Waxaa la rabay hooyooyinka iyo carruurta guriga lagu gubay oo la sheegayo in ay ka gubato oo ka gugubato, ka damqato, sababtoo ah iyadu waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin taa beddelkeeda waxa u daaranba filin kalaa u daaran. Buur iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo oo maxay ahayd, Walaweyn dhexdooda dhul kuma jiro, dhul bay ka hadlaysaa. Carruurteedii London bay joogtaa, carruurteedii London bay joogaan, carruurteedii London bay ku raaxaysanayaan. Qaarna Maraykan bay joogaan, qaarna London bay joogaan, qaarna Maraykan bay joogaan, laakiin carruuraha kale ka nixi mayso. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dadka Soomaaliyeed. Markaa aragtid qofkan oo kale oo baasaboor British haysta oo saas oo kale, waxaa la rabay carruurteedii haddii Ilaahay meel labada u geeyey, kuwanna ay lacag ku qaadanayso oo kumanaan dollar bil kasta ku qaadato, iyo waxan ay u ololeyso oo marba ay lacagaha ku qaadanayso, iyo marba mooshinka soo dhaca lacagaha ay ku waxyaabaha mar madaxweyne wax la dooranayo lacagaha ay ku qaadanayso. Waxaa la rabay waxyaabaaba ha qaadatee inay ka shaqayso wanaagga. Keligeed maaha waxaan ka hadlayaa, waa hooyooyinka meesha jooga iyo kuwa aabbayaasha qaarkood yihiin, qaar maba ahaba aabbayaal. Laakiin dumarka joogaa inta badan waa hooyo ama kulligoodba saan jeclahay. Raggaa dhalinyaro yaryar ku jiraan, intooda badanna waa wada aabbayaal. Marka iyadoo kale iyo dadka la midka ah oo qurbaha ka yimi oo carruurtoodii meelaha ammaanka ah lacagta lagu siiyo oo noloshooda oo ma garanaysa ayay qaarkood dhib baa haysata, qaarkood halkan inta eeda ka galaan baa kuwoodii lagu laayaa Maraykan, Sweden, ma garanaysaa, Canada, Ingiriiska, mindiya lagu gelgeliya. Iyagu waxay ku faraxsan yihiin dad masaakiina oo la gubaayo oo qaarkood waalan yihiin, qaarkood geed laga soo furayo, dhalinyaro yaryar oo kubad iska ciyaarayso oo sida iyaduba sheegayso la jarjarayo, kuwo ciyaal iyo hooyooyin la gubaayo. Waxay isku haystaana waa meelo bannaana oo gabaahiira oo oon iyo haraad. Iyagii laftigooda waa ka cararayo, Xamar bay joogaanoo qaxootiyaa qaxooti ku yihiin. Markaasay waxay ku leedahay way ku qanacsan tahay iyadu. Jeesow bay u jeedaa, Jeesow bay u jeedaa. Marka Soomaali sidaan anigu isleeyahay, markaan aad u fekeray waa yaabay. Waxaan is idhi Soomaaliya macnaha in la helo cid kor ka qabsata oo gumaada inta soo hartay iyagoo farah oo midaysan in la heli lahaa baa laga yaabaa. Markaasna kuwo kuwaa la shaqeeya wax laynaya iyo waxay u qaybsami lahaayeen kuwo naftooda difaaca bay markaana u qaybsami lahaayeen, sababtoo ah si kale oo wanaag uu ku dhalan kara anu ma arko, una malayn mayaba inay jirto. Sababta oo ah xaalad kasta aa aragtid, berigii hore waxaa jiray dowladda waa burburtay, hogaamiye kooxeed baa jiray. Hadda waxaa jira hogaamiye kooxeed maamul goboleed, waa hogaamiye kooxeed ah oo nin walba uu rabo waxa reerkiisu rabo. Ma aha in dowlad la rabo, nin walba wuxuu raadinayaa oo rabaa waa waxa reerkiisu rabo. Waxa aan reerkiisu raalli ka ahayn raalli kama aha.
Waxa reerkiisu raalliga ka yahay buu raalli ka yahay, waxa uusan reerkiisu raalliga ka ahayn raalli kama aha. Cadaaladii baa dhimatay, bini aadamnimadii baa dhimatay, insaannimadii baa dhimatay. Wax meeshaan nool ma jiraan, ma jiraan. Waddankii wuxuu wada noqday mid ummadda laynaya, mid ku faraxsan ummad la laayo, mid khaniisnimo horseedaya, mid khaniisoobay. Wasiir wuxuu leeyahay futada iga dhunko, bel oo dhan baa waddankii ma garanaysaa saa u dhex qaadaysa. Waana lagu wada faraxsan yahay. Qolo kasta mid baa ku faraxsan, qaar baa ku faraxsan, dadkii saasay u wada faraxsan yihiin, sidaasaa lagu faraxsan yahay. War dalkii warshada ma leh, war dalkii nolol ma leh, war dalkii cadow baa haysta, war la qaaday mid gudaha iyo mid dibadda ah uma jeedaan, uma jeedaan. Ilaahay soo hanuuniye. Intaa kadib sawirkan waxaa ka muuqda Macalin Mawliid xafidahullah, waa qaarigii weynaa 1998-dii, waa 27 sano ka hor ayaa magaalada Sheerbi waxaa la waayey wiil yaruu dhalay. Waxaa ka soo wareegtay 27. 27 waxaad ku dartaa 9 sano jir buu markaa ahaa. Ninkaasi maanta waa 33 jir wey. Ninkaas waxaa laga soo daayay baraha bulshada qaar ka mida baa laga baahiyey. Warbixinta hadda la helayo waxay tilmaamaysaa in la yidhi dad baa gartay oo wiilkaas waa la helay. Xogta lagu dhisayaana aysan ahayn xog 100% lagu kalsoon yahay ma aha. Ninkaas waxa lagu dhisay waxa weeye dhallinyaradii berigaa la socotay hal nin oo ka mid a baa la yidhi buu tilmaamay oo yidhi waxaa ka mid ahaa raggii maalinka aan isla soconnay wiil la oran jiray hebel. Wiilkaa uu berigaa sheegayey ditoor waye maanta, waa nin ditoor ah oo dhakhtar waye maanta. Ninka uu berigaa sheegayay dadku waxay ku dhisayaan arrinta ugu muhiimsan ninkaasu gartay, laakiin ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ma cadda, ma cadda. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soo sahlo. Hooyadii soo raadinaysay waxay tiri qolo gaala ah oo gaari madow wadata baana ag martay xilligaas wiilka aanu raadinaynay. Marka hooyadaas waa hooyo wax ka maqan yihiin meeshaas, wax badan baa jira. Waagii waxaa la sheegay jin baa qaatay, maadaama ninkaani qaari yahay, qur-aanka akhriyo oo la dirira, ilmihiisii buu dhinaca buu dafay, filin noocaasa waagii la sheegay baa jira. Laakiin ilaa iyo hadda xog dhab ah oo ka soo baxday ama hadallo isa soo taraya oo warkaas xoojinaya oo aynu haynaa ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu sheegay dhallinyaradii berigii la socotay oo wuxuu ka gartay hal mid, laakiin markaa eegtid 9 jir Soomaaliya jooga, walow ninkaa nin shiikhii dhalay, fiiri, nin shiikhaa dhalay, nin ahludiinaa dhalay, guriga uu ku barbaaray ma ahayn guri qabiil iyo belo iyo uu dhex yaallo ma aha. Sababtoo ah Macalin Mawliid, Sheekh Mawliid Axmed Mataanmiwa waa la yaqaanaa, waa nin caalim ah, waa nin qaari ah, waa nin ma garanaysaay, anigu ardaydiisan ka mid ahaa. Waxa weeye dadka qur-aanka uu tajwiidka barayay, dadka tajwiidka uu baray baan ka mid ahaa Macalin Mawliid. Marka khayr Allaha siiyo, nin diineed weeye, ma ahayn nin ubadkiisa iyo qabyaalad waxa bari jiray ma ahayn. Marka waa la dhihi karaa wiilkaasi dhinaca waa lagu dhisi karaa, waa la oran karaa kolba 29 jir waddanka jooga, cidduu yahay, meeshuu ka yimi, waxa uu yahay iyo wuu yaqaanaa, aad buu u garanayaa. Laakiin nin guri diineed ku dhashay, hooyo diin leh iyo aabba diin leh iska dhaleen, diin lagu barbaariyey oo xadiis iyo qur-aan iyo in la bara maahaane aan jadwalkaa kaleba loo dhisin, waa lumi karaa. Iyada laftigeedu waa wax meesha ku jira. Laakiin 7 jir iyo 9 jir maanta Soomaaliya jooga, reer hebel baa tahay, reer hebel baa ka tahay, kaasaa ka tahay, kaasaa ka tahay, kaasaa ka tahay, halkaa ka joogta. Hadduusan maskax ahaan u waalayn ama miyirkiisu dhumin, ma dhumi karo. Laakiin wiilkan oo kale, maadaama uu guri diineed ka soo jeedo oo qabyaalad, bakti iyo qurun uusan ku barbaarin, waa laga yaabaa ha dhumo, ha la xado, inuu xataa yidhaahdo, war halkaasaan ka soo jeedaa, magaaladaas baan ka imi, aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, halkaas inuu saa yidhaahdo macquul waay. Si kasta ha ahaatee, dadku waxa ay sheegayaan bal wuxuunbaa soo bixi doona insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa macallinkeenna in la helo wiilkiisii. In badan bay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u baryeen, ilaa iyo 98-dii waxaani wax socday buu ahaa oo aad iyo aad 97-dii, 98-dii wax ma garanaysayay duco socotay baa jirtay. Marka ducadaasna insha Allah hooyadaas qalbigeeda Ilaahay waa daaweyn doonaa iyo aabbahaas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, nooli kulantid, warsan iyo wars.